Mudane guddoomiye, warbixin yar oo kooban aan kaa siinaa guutadan 18aad, ururkeeda toddobaad iyo ururka sagaalaad iyo 10aad iyo taliskii guutada wadajira oo halkan taagan. Waan kuugu soo dhaweyneynaa. Marka ugu horeysa, waa ku faraxsannahay maanta in aad waktigaaga nala wadaagto, aadna soo booqato, taliskeena nagu soo booqato. Waana kaaga mahad celinaynaa, insha Allahu tacaala.
Waxyaabaha aasaasiga u ah hawsha aad idinka haysaan, waxyaabahaasi oo ay ugu horeeyaan daacadnimada iyo ilaalinta anshaxa shaqada inaa ilaalisaan. Waxaa jiro dembiyo uu qoraayo xeerka ciidanku oo la yidhaahdo dembiyada lidka ku ah shaqada ciidanka, anshaxa iyo shaqada ciidanka dembiyada lidka ku ah la yidhahdaa. Waxaa ka mid ah dembiga amar diiddo, qofka inuu amar ka diido taliyihiisa. Dembiga shoobara, inuu shoobara kiciyo asaga amba shoobara la kicinayo oo qayb ka ahaadaa ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a amar guud ee la soo saaray inuu u hoggaansan waayo qofkaa ka mid a. Waxaa ka mid ah hubka mas'uuliyadda laga saaray hubka inuu ilaalin waayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah hubka inuu si xun u isticmaalo oo si qaldan u isticmaalo, ugu hooseyso inuu amar asaga u haysan xabad iska ridaha ka mid a. Dembiyadaasoo dhan ka sakow in ay yihiin kuwo lid ku ah tayada iyo hanaanka ciidanka inay yihiin, waxaa haddana ka dhalanayo shaksiga sameeya oo qaadanaya ciqaab uu qoraayo xeerku. Saas darteed, marka hore waxaan rabaa Gorgortii sare oo uu ku gebiyey askariga inay ka digtoonaato oo iska ilaaliso dembiyada noocaas ah. Waxaan maalmaha soo socda si daba jooga xerooyinka u joogi doonaan xeeraaliyaha. Ayaama hore, ayaamahan dhan waxaa jooga xeeraaliya su'aalada ka weydiinayo. Annagana sidaasoo kale usoo noqon doonaa. Waxaan rabnaa inaan saxno diyaargarowga loogu jiro howlgallada cadowga lagu sifeynayo, oo aan ka saarno kuwa akhlaaqda xun, kuwa la toosi karana aan toosino, kuwa maxaa la yidhaahdaa aan toosaynina aan ciidanka ka saarnaan rabnaa. Ciidankan waxaa ku hari doono oo u hari doono iyo ciidanka Soomaalida o dhan waxaa u hari doono kan akhlaaqda fiican oo aadaabta badan oo ilaalinayo dadka, dalka iyo diinta ilaalinayo, sida wiilka ku gabiyey. Dadka waxa macnaha ugu fadhidin dalka ma ogdiin. Waxaa laga yaabaa askari iyo qof kaloo sargaal ah inaa la ficilsantaa laga yaabaa hadda waxaa samaysa dhan u baajiso, laakiin qofka qof kasta waxa uu sameeyey waa la yaqaanaa, waa la ogyahay. Taariikhdaasi iyo wanaaggaasi iyo dagaalkaasi, halgankaas aa muddada dheer kusoo jirteen, qalad idinka dhacay mar labaad inaan annagii inta idin lexxiro oo maxkamad leesgeeyo oo kuwaa la dirirayseen oo kusoo tiri tacabeesheen sidooda laydin xukumo, inaad ka digtoonaadaan oo nagu kalifina oo idinka iska ilaalisaana laydinka rabaa, anagana aan nagu kalifina. Aadaan u jecelnaa saraakiisha dadka nagi waaye. Mar kasta oo fursad leeyahay duruufta dalka ka jirto iyo waxaasi oo aadan u qiimaynaa, oo dad badanoo shaqeyhaya ma shaqey lahayn hadday duruufta dalka jiri lahayn. Haddana waxaa la rabaa duruufta in laga baxay iska taagnaynaa la rabaa. Waxyaabaha looga bixi karana waxaa ka mid a ciidanka tababarka fiican leh oo idinkoo kale ah, oo maxaa la yidhaahdaa loo taagan yahay subax kasta in cashirna la siiyo, la tababaro, taliyayaasha u taagan yihiin, saaxiibada Soomaaliya leedahay ay caawinayaan, inay dalka iyaga lagu baxsadaa la rabaa. Dalka maanta dadku ku baxsan lahay Gorgora kow ka ah. Inuu idinku baxsada dalkaana la rabaa, oo aad shaqaysaana la rabaa, oo aadan gadaal u cunina ajirkii aad soo samayseen iyo wanaaggii aad soo samayseen aadan gadaal u cunina la rabaa.
Waase hubaal in Gorgor ay fagaarayaasha dagaalka ay ka dhigeen casharo lama ilaawaan ah, waxayna si gaara kaga soocan yihiin ciidamada kale isku duubni iyo soo jireen muddo ay ku soo qaateen tababarradii fagaaraha dagaalka. Waana taastan keentay in cadaawuhu uu si gaara uga baqo ciidamada Gorgor. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, xerada Jenaraal Daawud.